Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dardaarankii madaxweynihii hore ee Ciraaq ee la daldalay Sadaam Xuseen, oo markii ugu horeysay gabadhiisu ay soo bandhigtay, islamarkaana ay sheegtay laba arrimood oo uu si weyn uga dardaarmay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa warqad sanadeedka uu qoray wuxuu ku xardhay dalalka uu doonayo inuu horumariyo cilaaqaadka uu la leeyahay, gaar ahaan kuwa qarbiga iyo kuwa reer bariga, oo uu waraaqo u kala diray iyo xogaha ku qoran oo badankoodan gacanta ku dhignay. Hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo isaguna digniin culus u diray dalka Mareykanka, islamarkaana ka digay inay waqooyiga Kuuriya aysan ka gabad doonin inay iska waabiso Mareykanka haddii uusan joojin cagajuglaynta iyo dhibaateynta uu halkaasi ku hayo. Sacuudi Carabiyana waxaa iyaduna dhankeeda kaga dhawaaqday inay sanadkan 2019-kii kowsaday maanta ay kor u qaadi doonto waxay ugu yeedheen in dadka reer Sacuudi Carabiya bulshada bulsho ahaan iyo bulshooyinka kale ee dunida la isbaro, isla markaana dhanka dhaqanka, iska warhaynta iyo isbarasho ay u furfuri doonto dadkeeda, iyadoo sheegtay inuu ka mid yahay qorshaha 2030-ka loo bixiyey ee MBS hogaaminayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Waa 1-dii Janaayo 2019, waa maalinimo saalisa ah, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaal, isla markaana ugu horeysiiye horta daawadayaasha qiimaha leh barnaamijkii Dulmar qeybtiisa koobaad ama ugu horeysa caawa ama saacadahaas dambe ee caawa ayaan jecelahay inaad qeybtiisa ugu horeysa aad daawataan. Sidoo kale haddii qorshahaas ay wax iska bedelaan, waxaad daawan doontaan beri qeybta ugu horeysa Dhulmar iyo weliba wacaale xoogan iyo waxa uu wado iyo waxa la socda ayaad daawan doontaan. Aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qeybtan aan ugu horeysiiye, dowladda dalkaasi Kuwait ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana ugu baaqday wadamada dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta in maalinta 6-da ay bishan Janaayo tahay la isugu yimaado magaalada xarunta waa dalkaasi Qaahira ee Alqaahira si looga wada hadlo. Jaamacadda Carabtana waa meesha xarunta waa si looga wada hadlo ayay yidhahdeen waxa ama mustaqbalka ama halka uu ku dameyn doono masiirka dalkaasi Suuriya, gaar ahaan wadamada sida trabeelka ah ugu soo qulqulaya haatan safaaradda uga furanaya. Inkastoo Kuwait ay ahayd dalka keliya ee Carbeed ee isagu diiday inuu safaaraddiisa xidho ama ka xidho Suuriya, ayaa haatan waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi Suuriya ay mudan tahay inay kala cadayso sida ay doonayso inay cilaaqaad ula sameyso dunida. Horeyna dowladda Kuwait waxay uga soo horjeesatay tallaabadii militari iyo faragelintii halkaasi lagu sameeyey. Waxaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait Khalid Al Jarallah ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu, inkasta ay ahayd dowladda keliya ee Khaliijka iyo dalalka Carbeed qaarkood ee kaga hadhay dunida inteeda kale inay safaaraddeeda halkaasi ka furnaato, haddana inay ka cadhaysan tahay 30 xubnood oo liis ah oo ay soo saartay dowladda dalkaasi Suuriya oo ay kusoo dartay xubno uu ka mid yahay xataa wasiir ku-xigeenkan arrimaha dibadda ee Khaalid Al Jarallah la yidhahda ee haatan hadlaya, oo ay ku tilmaantay inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn wax u kharbuda ama xidhiir la leh ama calaaqaad la leh kooxda wax kharbuda ee Daacish ama kuwa kale waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa halkaasi ka wada. Kusimaha safiirka dalkaasi u fadhiya Kuwait ee dalka Suuriya u fadhiya, dalka Suuriya u fadhiya Kuwait, ayay dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ay u yeedhay si ay su-aal ugu weydiiso arrintaasi, iyadoo dadka kale xubnaha ka ah halkaasi ee ku jira uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin xubno baarlamaanka ka mid ah oo haatan ku jira golaha baarlamaanka dalkaasi Kuwait iyo xubno uu kale oo ka mid ahaa wasiiro hore, gaar ahaan wasiirka hore cadaaladda. Waxa ay sheegeen in dowladda Kuwait ay ka cadhaysan tahay arrintaasi. Al-Jarallah wuxuu yidhi: "Waan ka xunnahay dhoodhoobka ay dowladda Kuwait ay soo dhoodhoobtay ee 30-ka xubnood ee dadkanada ah ay ku dartay kooxaha argagixisada ah. Taasi waxay ka dhigan tahay," ayuu yidhi, "in ay abaaldhacaso Suuriya." Wuxuu ka digay in haddii ay taasi sii socoto in ay siyaasaddu isbedeli doonto. Bisha 6-deeda ayuu sheegay in kulanka degdega ah ee magaalada Alqaahira ka dhacaya looga hadli doono qadiyadda arrintaasi ku saabsan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Mareykanka ayaa iyaduna sheegtay in ay tartiibinayso islamarkaana dadejintii laga joojiyey ciidanka Mareykanka ee halkaasi daadgureyntiisu ay ka bilaabatay durbaba, iyadoo arrintaasi ay si weyn u kala qaybsay siyaasiyiinta Mareykanka. Ayaa ninka siyaasiga afka dheer ah islamarkaana ah sanadka dadka ugu muhiimsan dalkaasi Mareykanka, Senator Lindsey Graham ee gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka laga soo doorto, ayaa waxa uu sheegay in kadib kulan uu kasoo baxay xalay goor dambe oo uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump inay isku afgarteen, islamarkaana madaxweynaha ay ku qanciyeen in tartiib tartiib loo saaro ciidanka dalka, islamarkaana la daahiyo ama dib loo dhigo. Waxa uu yiri: "Waxaan u maleynayaa xaaladda hadda aynu ku jirno inay tahay xaalad joojin ah." Wuxuu sheegay in uu madaxweynaha ka dhaadhiciyey in loo baahan yahay in si caqliyana loo saaro ciidanka Waxaana haatan laga hadlayaa, ayaa layidhi, in ugu yaraan 4 bilood dib loo dhigo soo saarista ciidankaasi. Lindsey Graham oo kamid ah xubnaha kakan ee aqalka Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga ee aqalka ugu jira Senatka, ayaa ahaa dadkii sida weyn uga cadhooday kasoo bixitaanka iyo dadgureynta ciidamada Mareykanka 2200 ee ku sugan dalkaasi Suuriya, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay tahay dhabar ujeedin iyo boosiin in ay ceshiimaystaan dhulkaasi. Waxa ugu yeedhay cadowga Mareykanka oo la jeedo Russia iyo Iran. Waxaa haatan Lindsey Graham iyo xubno ay kamid yihiin ka shaqeynayaan in ciidankaasi aan gebi ahaanba lasoo wada saarin ama ugu yaraan la daahiyo inta la helayo istaraatiijiyad kale oo lagu hubinayo. Sidoo kalena dalalka reer galbeedka qaarkood oo kamid yihiin kuwa Midowga Yurub ama gaashaanbuurta NATO oo uu ka maqan yahay Turkigu ayaa intooda kale oo dhan waxay diidan yihiin kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee halkaasi, ayagoo doonaya in ciidanka Mareykanka halkaasi lagu sii kaydiyo, waxaana u arkaan inay taasi tahay tan keliya ee Ruushka looga waabi karo dalalka uu kamid yahay, ay kamid yihiin kuwa qarbiga ee gaar ahaan dalalka reer Yurub. Ninka madaxa guud ee amniga qaranka ama la taliyaha sare ee amniga qaranka dalka Mareykanka, John Bolton, ayaa isagana la aaminsan yahay inuu u caraabi doono dalalka Suuriya iyo dalalka Israa'iil iyo Turkiga si ooga hadlo qadiyadda Suuriya. Waxaana wararku sheegaya in qorshahaasi uu kamid yahay sidii Yuhuudda loogu qanci lahaa inaysan wax dhibaata uga imaanaynin soo saarista ciidamada Mareykanka ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xeeldeerayaasha sida weyn u yaqaana madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya inuusan qorshahan ka noqon doonin, balse laga yaabo oo keliya inuu tartiibiyo oo 20 20 iyo 30 30 ciidanka halkaasi uga saaro, balse waxay u muuqataa inay tanu tahay, baa layidhi, siyaasad ay ciyaarayaan. Mid kamid a siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay, ayaa layidhi, in dadkaasi la gowrgowraco haddii halkaasi lagaga dhaqaaqo. Waxa uu sheegay Lindsey Graham, waxa aynu tahay dhammaadka maalmihii kooxda Kurdiyiinta ee ina caawisay, islamarkaana inagu caawisay inaynu Daacish dhexda ka jabino, ayuu yidhi. Waxaana loo birbiree doonaa qof qof, ayuu yidhi, haddii aynan caawin. Waxaynu u baahannahay inaynu mustaqbalkooda badbaadino, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waa inaynu helnaa, ayuu yidhi, tallaabooyin noocaas oo kale ah, ayuu u sheegay, isagoo markaasi u muuqda in uu u duur xolayo xataa dalkaasi Turkiga oo iyagu u ceel cunsan inay cagta mariyaan waxaa ka hadhay kooxda haraadiga ee Kurdiyiinta ee YPG la yidhahdo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, gaanka gaan wey. Dalka Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna qeybiyey warqadda sanadka cusub uu ugu talagalay ee miilaadiga, iyadoo warbixintaasi ay tahay, ayaa la jaangoynta siyaasadda iyo wax kabedelista arrimaha istaraatiijiga ee dhinaca arrimaha dibadda oo ay dalalku inta badan ay sanad walba qoondaystaan sida ay doonayaan iyo meelaha ay doonayaan inay xoogga saaraan si loo sameeyo istaraatiijiyad dhinaca diblomaasiyadda iyo shaqo la qabto sanadkaasi, iyadoo inta badan madaxda dunida ay qoondaystaan taa. Ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu warqad u kala duray madaxweynayaasha Mareykanka Donald Trump, ka Russia Vladimir Putin, ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Waxaana uu dhammaantood uu ugu baaqay in ay dhammaantood wuxuu u qodobeeyey sida uu doonayo dalkiisa inuu u ekaado. Dalalka ayuu u kala saarsaaray kuwa ay wax isku kala duwan yihiin iyo kuwa aysan waxba ku kala duwanayn. Waxaa tusaale ahaan dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump warqadda uu qoray ayaa lagu qoray "Ku socoto saaxiib qaali ah". Waxaana lagu sheegay markaasi qoraalka inta ugu muhiimsan: "Waxaan aaminsanahay," ayaa la yidhi, "in xaaladii adkeed ee dhinaca cilaaqaadka ee labadeena dal ay ahayd," ayuu yidhi, "mid adkaatay sanadkan, balse waxaa la mahadin mudan in aynu ka nimin balay waddo adag oo aynu ku siganay in cilaaqaadka 70-ka sano ku dhow ee labada dal uu gebi ka dhaco. Haatan waxaan xishmeynayaa," ayuu yidhi, "sida aad u ogolaatay wadahadal, islamarkaana wax uga bedeshay dhinaca istaraatiijiyadda iyo cilaaqaadka iyo mustaqbalka dhow wada shaqeynta labada dal, taasoo u muuqata," ayuu yidhi, "mid hadeerto iftiin leh ama nal leh." Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan Turkidu wuxuu ugu yeedhay daacadnimo lagaga wada shaqeeyo arrimaha dalka dariska ah ee Suuriya iyo sidoo kale in layska waabiyo wuxuu ugu yeedhay cid kastoo amniga qaranka dalkaasi Turkiga ku ah, ayuu yiri markaasi khatar. Wuxuuna ka digay madaxweyne Erdogan oo uga digay Mr Trump in Turkigu uu waxa kaliya ama waxyaalaha uusan u dulqaadan ay kamid tahay in uu gorgortan ka galo ama uu muran geliyo arrimaha amniga qaranka ee dalkiisa. Taasi waa ta ay ku dhaqmaan dalalka oo dhan, buuri. Wuxuu u rajeeyey dadka Mareykanka inay ku noolaadaan sanad farxada sanadka milaadiga ay u dabaaldegayaan, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inay laabta ku hayaan sida Turkigu uu doonayo inuu cilaaqaadkiisa uu noqdo mid, baa layidhi, isxushmayn iyo isleekaan leh. Dhanka kalena, warqadda uu u diray madaxweynaha dalkaasi Russia Mr Putin ayaa erayada ay ku qornaayeen dhammaantood u muuqdeen madax Iyo laba dal oo wax badan heshiis ku ah, waxaana la ballan qaaday in kor loo sii qaadi doono ayaa la cilaaqaadka labada dal, iyadoo laga soo fujiyey baa layidhi meel adag, haatanna uu marayo wax loogu yeedhay meeshii ugu quruxda badnayd. Sanadihii ugu dambeeyey cilaaqaadkeena wuxuu ahaa kuwo bulaalay, waxaana sii wadi doonaa cilaaqaadka dhinaca siyaasadda, militariga iyo qalabka. Sidoo kale waxaynu xoojin doonaa dhinaca ganacsiga iyo isdabamarka, dalxiiska iyo waxaa layidhi soo dhaweynta malaayiinta dadkiina ee yimaada dalkan Turkiya. Waxaynu noqon doonaa ayaa layidhi laba dal oo ka wada shaqeeya baa layidhi amniga gudaha ee labadooda dal, oo loola jeedo arrinta dalkaasi Suuriya oo si weyn ay dowladda dalkaasi Russia u ballan qaaday inay wax kala qaban doonto dowladda Turkiya. Dhanka kalena, warqadda loo diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May ayaa mar kale hoosta looga xariiqay sida loo doonayo, ama madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay sida Turkigu ay uga go'an tahay in Yurub amnigeedu uu noqdo mid xasiloon, waa haddii ay Yurub iyaduna qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqonaya wax loogu yeedhay buuri qaaraanka dhinaca nabadda iyo horumarinta ee qarankeenna oo Turkiya, iyo in la ogolaado ayuu yidhi horumarada waaweyn ee dalkan uu doonayo inuu tiigsado iyo halka uu u socdo sanadka 2023-ka oo ku eg ayaa la yidhi in uu Turkigu halbeega 100-ka sannadood uu doonayo inuu wax ka bedelo, iyo sidoo kale in ay wax badan iska bedelaan heshiisyadii hore ee dhinaca markaasi ay galeen, iyo in dalkaasi laga saaro gabi ahaanba qaabkii wax loogu yeedhi jiray arrimihiisa gudaha, gaar ahaan xagga dhaqanka iyo caqiidada iyo weliba arrimo la xidhiidha oo inta badan jaangooyntooda loo maleynayay inay reer galbeedku wax ku leeyihiin. Madaxweynaha Faransiiska Mr Macron ayuu isagana hoosta uga xariiqay in cilaaqaadka labada dal ay calaamad su'aal mararka qaarkood galaysay, hase yeeshee wuxuu sheegay in sanadkan looga faa'iideysan doono wuxuu ugu yeedhay in la isxishmeeyo islamarkaana wax weyn la wada qabto. Mr Macron ayuu u sheegay in Turkigu mar walba uu daacad ka yahay in dalalka aan la faragelin arrimahooda gaar ahaaneed. Wuxuuse sheegay in arrimaha ay masaha ka yihiin ay ka mid tahay ayuu yidhi arrinta Bariga Dhexe iyo sida loo laga yeelayo ee xuquuqul insaanka iyo dhacdooyinka ka dhacaya, iyo weliba wuxuu yidhi arrinta Suuriya oo ay mase ka yihiin meelaha qaarkood, balse wuxuu ka digay in kala duwanaansha kooxda YPG ay caqabad ku noqon karto horumar kasta oo ay dalalku gaadhaan. Xi Jinping Shiinaha ayuu ugu yeedhay in ay xoojiyaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ay leeyihiin, isagoo xasuusiyey inay weli Turkigu ay ka cadhaysan yihiin islamarkaana ay laabta ka ogsoon yihiin dhibaatooyinka dadka muslimiinta ah ee Uguruska lagu hayo, balse waxaa la xasuusiyey in ayada oo taa lagu kala duwan yahay haddana in laga wada shaqeyn karo dunidan iyo nabadgelyadeeda, islamarkaana barwaaqadeeda, xasiloonideeda, iyo gaar ahaan ayaa le arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo tartanka xooggan ee la wajahayo ay noqon karaan labada dal kuwo kala faa'iideysta. Waxaa hoosta laga xariiqay in kor uun loo soo qaadi doono ismaalgashiga labada dal oo aysan weli saameyn baa layidhi arrintan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi warqadda loo qoray ayaa isagana lagu sheegay in cilaaqaadka iyo tallaabooyinka wax ku oolka ee labada dal ay kala gaadheen ay yihiin baa layidhi kuwo muhiim ah. Wuxuuna madaxweyne Erdogan sheegay in uu weli xasuusto sidii wanaagga lahayd iyo weliba sharafta lahayd ee loogu soo dhaweeyey wuxuu ugu yeedhay dalkiina quruxda badan oo ula jeeda Hindiya. Wuxuu mar kale Mr Modi xasuusiyey in Turkigu uu doonayo iskaashi xooggan iyo siyaasadda loo yaqaano siyaasadda dhib la'aanta ee ah mid istiraatiijiyada ay dalkaas isticmaalaan. Qaybaha dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.